There is a lot of corruption, a lot of corruption cases. There is a lot of land grabbing going on in Mandera. That has to end.
Shacabka ku nool xaafadda Bulachina ee magaalada Mandheera ayaa cabasho xooggan ka muujiyey wasaaradda dhulka ee dowladda ismaamulka Mandheera. Shacabkan oo maanta la hadlay warbaahinta Ola Media ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda dhulka ee dowladda ismaamulka Mandheera oo ay cabasho xooggan ay kasoo gudbiyeen bilooyinkii ugu dambeeyey. Shacabkan ayaa booqasho ku tageen guriga gaafanaha ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, ayagoo xilligaasi ugu waramay dhibkooda, balse ilaa iyo hadda gaafanaha ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, uusan soo siinin jawaab sax ah. Ugu horeyn, xildhibaanka bariga Mandheera, Xuseen Weytaan, ayaa arrintan ka hadlay.
So watu waliongojea, waliposhindwa walirudi kwao sasa. Unaona? So hapa kwa land iko na shida. Kwa hivyo mheshimiwa, vile uliongea mambo ya passport, vile ulitatua mambo ya passport, hata hii mambo utatue katika bunge na uongee na mambo ya National Land Commission, alafu uweze kutatua mambo ya
Iska joognay anakoon waxba arkin yaa horta 4 years aanan shub baan iska hayna, waa iska aamusnay. Dhulka maalintii la saafagaraynay, saafay lagu dhafanay, aniga nafteyda waa la jiri. Markii saafay lasoo suubinay dhulkan, aniga nafteyda waa la jiri. Waxaa ugu dambeysay dhulkan waxaa laga soo bilaabo masaajidku hadda miisho oo hadda ku yaallo birtaas dhinaceedii ah. Dhulkan dhul lama degaan asahay oo burcadkii Soomaali meel naf iyo maal hataa biibwan aad arkayso xoogna loo qaadan jiray xoolahan biibwan ku haysan jidkaan lama mari jirin. Iyadoo saase yaa dhulkan lasoo qardaystay. Sheekh la yidhaha Maxaluurow ayaa dhulkan iyo midkaan hadda la yidhaha Ilfuu ayaa dhulkan soo horreeyey. Dadkii waa lasoo degay xaafadaha. Xaafadii markii lasoo degay oo la wada soo degay oo dhulkii oo hoodkii hay la gurtay oo qashinkii laga bixiyey oo la haaqdiyey oo la arkay, yaa la yidhi nin walba waa isdamac ka soo galay, dhulkan anaa iskale. Maxaa yeelay adiga ba og tahay hadda hadaad adiga qalaliyo ama duurushanaadaadid, nin walbaba waxaad arkay waenda mstuni meel duuraya la aada, waa la iska qardarisanaa. Hee dhulkan dadkan qaar waxay hayn xoolo haystaan, hadda magaalo ay noqotay. Dad hadda ilaa magaalada Mandera markii aa BB1 locationkii BB1 as jiri, BB1 as jiri location BB1 meeshan waa iska ahayd, meeshan duura iska ahayd, dadna waa joogeen, waa la iska degnaay, nabad baa lagu degnaay. Markii Burburu gaasi la dhisay oo iskuulka la dhisay oo madrasada la subiyey oo wadankii oo wixii oo jaafuhay taagtaagka ahay meesha laga bixiyey, ayaa qof walba damac wada galay. Marka heer waxaa la gaaray dad qaar hadda oo ayakana hadda dadkan.
Anigaan aan hadda hadlaay Murulaan ka socdaa. Horta meeshaan Laysaanaa degan, Garraa degan, Dagoodiyaa degan, Ujeejeenaa degan, Murulaa degan, qabiil kastaa degan. 2018 duqaa markuu sheegaya dhulkaan aan qabsannay, markaan qabsanaynay magaalada meeshaan waxay ahayd meel soloota ah oo qashinka isbitaalka lagu daadiyey oo qashin kasta la keenay ahayd. 2018 markaan dhulkaan qabsanayna, annakoo gurub ahaanaan ku qabsanay oo badan, annakoo badanaan qabsannay dhulka. Hadda markuu macaanaadi oo dheeftiisa la fahmay, nin kasta inuu cunugiisa meel u qabduu rabaa. Dadka hadda dhulkaan raba kulli magaaladay wada degan yihiin. One, two, three waa xisaabi karnaa. Taajiriinta magaalada ka kow ah. Nin kastaba wuxuu rabaa marka inuu cunugiisa dhul sii. Dadkan badanaa qaar kiray ka soo guureen, aan ani ka kow ah. Qaarna ayakaaba agoomo masaakiin ah oo odayaashooda ay dhinteen. Qaarna waa dad sabool oo maanta gurigooda haddaad tagtid hataa aan qada laga karsanayno, xaaladoodaas ilaahay og. Dadka tabartaa meeshaan degan horta masaakiinna ilaaha u maqan, horta cid u maqan maba jirtaba. Waa iska ridnaa kuraada, waa nugula guuraa, waa nugula danaystaa, waa nugula xamaalaa.
There is a lot of corruption, a lot of corruption cases. There is a lot of land grabbing going on in Mandera. That has to end. That has to end. Sababta looga qaaday, nidaamka looga qaaday, Ma boloodaas qof degan yahay miya receipt lacag inta laga qaaday la sii arrintaas?
Abdullaahi Ibraahim, warbaahinta Ola Media, magaalada Mandheera.